Subxaan Allah, aakhir waxaa la joogaa samankii qofka isagoo masaajidka gelayaa buu wuxuu doono sheegaya. Cid ogeed walaal ma jirto.
Marka ma been buu sheegaya bada Xinif?
Dee walaal, been bay noqon, been buu sheegaya, haa.
Hadduu leeyahay madaxweynaha laftiisu, hadduu Xinif leeyahay madaxweynaha laftiisaa qaldan oo odayaashaa qaldan, miyaanay fikirkiisa ahayn iyo ra'yigiisa isagu qabo?
Dee adaaba saxaafaddii cid walba way og tahay inaan Kulmiya ka socon, dad kasbashee ka socoto carqaladayn, qaxoolajiyad, kujiqsi, kala hayn, kala qoqob, kala dhantaalid, dacaayadeyn, propagando. Intaasina waxa weeyaan wax la taaban karo maaha. Iska daa xisbiyada mucaaradka intaas dhisan jiray, xisbi kaa la tartami kara xitaa Kulmiya maanta maaha xisbigii weynaa.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay in xisbiga Kulmiye aada wadani ahaan ka guulaysanaysaan haddii doorasho madaxtooye ay dalka ka dhacdo?
Laakiin inaad karaamo iyo sharaf ku noolaato ayaa ka wanaagsan inaad ka fikirto inaad noolaato. Waxa weeyaan
Markaa karaamo male miyaa ayaad u jeedaa adigu?
Maya, anuu malihi karaamo malihi, lakin waxaan ku leeyahay murashaxiisa oo madaxweynaha ah Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa imika waa lagu murmayaa miyuu sharaxan yahay, ma sharaxna, odaygu doorasho ma doonayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey isbahaysi ay yeesheen urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha dhinaca warbaahinta ee murashaxa xisbiga Wadani, sidoo kalena ka mid ahaa raggii aada uga shaqeeyey inay isbahaysi yeeshaan urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Muniir Axmed Cigaal, ugu horeyn bal isbahaysiga u dhexeeya urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga Wadani maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsantihiin Horn Cable TV. Horta isbahaysigu waa xisbiyada mucaaridka iyo urur siyaasadeedka Kaah. Isbahaysigaasi wuxuu ka dhigan yahay urur siyaasadeedka Kaah, haddii sidaad ogtahay, wuxuu ahaa urur siyaasadeed mucaarada. Xisbiga mucaaridka Wadani iyo xisbiyada mucaaridka ahina dee waxay ahayd xisbiya mucaarida. Isbahaysigoodu waa mid dee siyaasadda Somalilandna hore uga soo jiri jiray inay xisbiyadu isbahaystaan, hadday yihiin xisbiye mucaarada, hadday yihiin xisbiye mucaarada iyo ururo. Waxaana keenay un runtii inay aragti wadaag ka noqdeen xaaladda dalku ku sugan yahay, haddii ay tahay nabadgelyada. Waad ogtihiin dee maanta in dalkii gobollo waaweyn ay maqan yihiin, oo markii hore xukuumaddan dee xilka loo dhaariyey lagu wareejiyey dal mid ah iyo dad mid ah, oo xuduudkeena dee uu joogay ilaa iyo Taleex, 100 iyo dhowr iyo afartan goobood ay ka dhacday doorashadu gobolka Sool. Ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka oo dib u dhacyo fara badan ay dee ka yimaadeen, murano badan ay ka yimaadeen, oo ay ka mid tahay dee kala qaybsanaanta ummadda. Aragtiyahaas ayay isku aragti ka noqdeen. Sidaa daraaddeed dee siyaasaddu waa fikir wadaag iyo maan wadaag weeyaan. Siyaasaddu mag wadaag maaha. Arrimaha dee mabaadi'da iyo arrimaha siyaasadda iyo xisbiyadu mabaadi'day ku dhisan yihiin waa in maanka la wadaago. Marka ubuucda ay ka mido ay ku noqdeen, iska kaashadeen, waxa weeyaan inay isku aragti ka noqdeen. Waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo, waan arkayay dad siyaabo kale u dhigayey oo gaar ahaan xisbiga Kulmiye ka tirsan ama qaylo dheer ka muujiyey. Cid cid ku biirtay ma jirto. Wadanina kuma biirin Kaah, Kaahna kuma ay biirin Wadani, laakiin way iskaashadeen. Urur siyaasadeedka Kaah oo urur siyaasadeedkiisii oo doorasho doona oo aqbalay heshiisyadii laga gaadhay xalka siyaasiga ah, iyo xisbiga Wadani oo isaguna doorasho doona oo aqbalay sidii ay dhammaan daneeyayaasha intooda badan ay u wada aqbaleen heshiisyadii doorashadii muranka badan dee ka taagnayd ay aqbaleen, ayaa waxay ku isbahaysi ku samaysteen in ay aragtidaha dalka ka taagan ay isku aragti ka noqdeen. Sidoo kalena dee ay labaduba yihiin doorasho doon, oo urur siyaasadeedka Kaahna uu xisbi doonayo dee inuu noqdo, maadaama doorashada lagu heshiiyey haddana sharcigeedu dhammaaday ay tahay doorashadii saara oo ah doorashadii ururada iyo xisbiyada iyo doorashadii madaxtooyada. Waxaa halkaa ka cadday in urur siyaasadeedka Kaah markaa uu doonaya inuu dee xisbi u gudbo oo uu doorashada ka qayb galo oo uu nasiibkiisa ka qaado, sidoo kalena xisbiga Wadani inuu isaguna dee doorashadii madaxweynahana ka qayb galo, isla markaana maadaama isla xisbigana dee uu xisbiguna tartamayo, inuu xisbiguna mar labaad uu xisbinimadiisii helo oo isaguna dee uu doorashadaas ka qayb galo oo uu nasiibkiisa ka qaado. Sidaa daraaddeed fikradaha ay ka midaysan yihiin ayaa keenay inay iskaashadaan. Sidaasay walaal ahayd. Marar kala duwan dee wada hadallo way furteen, aragtiyahoodu ma kala durugsanayn.
Laakiin hadda waxaa Ilaahay fadligii dee ay noqotay inay sidii ay shaaciyeen dee guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdiba, oo dee warbaahinta kala socoteen, in ay labada urur siyaasadeedka iyo xisbiga isbahaysiga isu kaashadeen.
Way sidaan wada ognahay, Somaliland waxaa ka jira ururo kale oo siyaasadda Somaliland Kaahun maaha. Bulshadu waxay aada isu weydiinaysaa, muxuu xisbiga Wadani Kaahoo qura ula midoobaye ururadii kale oo isbahaysi ula samaysan waaye?
Horta anugu de saxafina waan ahaan jiray, waxaan jecelahay halku dhigga inaad saxdaan. Midoobe jire, waa iskaashi. UCID iyo Kulmiya hore isu soo kaashaday xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Labaduba laba xisbi oo mucaarada bay ahaayeen, labaduba madaxweyneyaal bay u ordayeen. Haddana maadaama inta badan mucaaradkuna waa isku aragti, sida curfiga dee siyaasadda ee caadiga adduunkuba ku dhisan yahay, xukuumadduna jaanib bay noqotaa. Sidaa daraaddeed horey dee usoo aragnay xisbiye mucaarada oo isku wax doonaya oo labaduba madaxweyne u sharaxan yihiin oo is soo kaashaday, baarlamaanka iska soo kaashadeen. Cabdiraxmaan Cirro guddoomiye ka ahaa, 49 xildhibaan bay ku lahaayeen oo aan liicin, oo ay ilaa iyo 2010-kii ilaa 2005-tii intaaba ay garbaha isku hayeen. Marka iskaashigu waa wax nature ah oo dabiici ku ah siyaasadda, oo sida laysu fahmo ee aragtiyuhu isu midoobaan laysu kaashado. Marka arrintaa mar walba waan saxayaa, lama midoobin, cidina cid kuma biirin, waa la iskaashaday.
Way ururada kale ma iskaashanaysaa?
Marka ta ururada kale aan kuu soo waday, waxa dee walaal jira Somaliland doorasho doon iyo doorasho dib uga noqosho, ama inaanu qofkaasi diyaarsaday ha noqoto. Somaliland muran dheer baa ka soo jiray, murankaa dheeree ka soo jiray muddo dheer buu dee soo jiray. Xal kama dambaysa baa Ilahay khayr ha siiye dee Samatar isu kacay ay runtii ka gaadheen, dhinacyadii o dhan waa wada aqbaleen intoodii badnayd. Markaa picture soo baxay waxay ahayd iyadoo madaxweynuhuna uu ku jiray isagoo mahadsan oo markii horena kalsooni siiyey, markii dambena go'aanka aqbalay, markii dambena golayaasha saddex casho ugu soo gudbiyey oo yidhi arrintaa aanu aqbalnay ee ku heshiinay dhammaantii hala soo waafajiyo xeerka, in dee ciddii doorasho doon ahayd markaa arrintaasi aqbashay ay guurto dee oo doorashadii dee raadiso, ila qofka halkii taagnaan maaye. Marka dee tiigaadiyada hilaacde ee waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ah, maadaama ay muddo dheer doorashaduna ahaayeen, iyagu mar walba albaabkooda ugu furayiin, maantana waa u furayay ciddii doorasho doonaba inay iskaashadaan. Laakiin iyagu dee cid aan doorashadii diyaar u ahayn ama aan dee u tabaabushaysnayn ama aan ready u ahayn, dee anagu kuma tuqtuqan karno oo ma oran karno khasmi dee nagula aynu isu kaashanno. Sidaa daraaddeed dee ilaa hadda ciddaan doorashooyinka doonistooda iyo dalka badbaadistiisa xaaladda uu maanta ku sugayay oo xaalad aad u adag ah ay ilaa maanta hirgashay, ee golayaashii ay iska kaashadeen, ee siyaasad ahaan ay mas-uuliyiintii sare isu kaashadeen, iyagoo labadii qayboodba dhinacyadoodii u shaqaynaya, oo waxa weeyaan urur siyaasaedka iyo xisbiyada mucaaradka ah, oo xisbiyada mucaaradka ay UCID iyo Wadaniba, dee runtii Wadaniyo keliya maahe, UCID iyo Wadaniba dee ay doorasho doon ahaayeen. Marka dee anigu intaan ogahay iminka ururo dee ururadan oo ixtiraamaya ururada dee jira ama dee qof kasta oo Somaliland inuu urur isu abaabulo xaq u leeyahay, haddana waxa weeyaan dee qofku markuu doorashada dee soo qalab qaato, weliba tan dee lagu heshiiyey Somaliland oo dhan soo wada dhaweysay uu soo qalab qaato, waxa weeyaan dee jaanib buu ka qayb noqonayaa oo dee jinaax buu dee ay iskaashanayaan. Marka dee Kaahun baynu imika haynaa.
Way Muniir Axmed Cigaal, waxaa jiray hore waxaa isu kaashan jiray xisbiyada mucaaradka, waxaa kale oo jiray in xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo UCID oo kale ay iskaashan jireen. Maanta maxaa iskaashiga urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale Wadani ay xukuumadda iyo dad badan uga qaylinayaan ee ay u diidan yihiin inay urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale Wadani iskaashadaan?
Axmed Daarow, intaan ogahay cid kale dee kama qanaysa. Waxaa aada uga qayliyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda in urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiyada mucaaradka ay iskaashadaan. Ujeeddaduna waa mid qura un. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkii uu madaxweynuhu hayay 5-tii sane ee la doortay iyo labadan sane imika dhammaanaya ee uu muddo kordhinta ku joogaba, kamuu shaqaynin in xisbigu guud ahaan iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadan ka yahayba inay iyagu isu diyaariyaan tartanno oo ay isdhisaan. Laakiin inta badan waxay juhdiga badan iyo dadaal ku bixin jireen in ay cidda ka soo horjeedeen markaa ay ahayd inay tartan xalaala la galaan ay markaasuun saaraan sidii ama dacayada ha lagu furo, ama habka doorashooyinka ha la kala dhantaalo, ama ha laga wareegaalaysto, ama meeraysi ha la galo, arrimahaasi aada ugu mashquul. Taasi waxay keentay in maanta xisbiga Kulmiye aanu hayn xisbi diyaarsan oo aanu hayn xisbi Dowlad ahaan buu ku hoos jiraa ee xisbi diyaarsan ahayn. Sidaa daraaddeed haddii maanta lagu yidhaahdo orod marathon oo 100 mitir oo Mo Faarax ordaabaad ka qayb gelaysa, asaanad se diyaarsanayn alamiiti ahaan oo aad fit ahayn, taasi waxay keenaysaa markaa inaad birtii garoonka aad dib u laabdo, inaad birihii fujiso, inaad ciddii maaragtay biraha soo qaadaysaba ay adiga kula muuqato nooc kale. Marka anigu waxaan marka aan eego dadkii aadka intaasoo dhan ula soo socdayna waan ahaa, sida aad sheegtayna dadkii in mucaaradku iskaashado aadka uga shaqeeyeyna waan ahaa, ee juhdiga badan ku bixiyey oo aan aaminsanaa inay dalka iyo dadka dan u tahay, inay mucaaradka dan u tahay, inay doorasho doonka dan u tahay, inay murashaxayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dan u tahay inay mucaaradku iskaashadaan, maadaama isagu qofkaan iibinaya uu isaga ahaa. Meeshaad joogto waa inaad guul kusoo kordhisaa, waa inaad wax ku keentaa. Marka intaaba waan la socday. Waxaan anigu u qabaa diyaarsanaan la'aan xisbiga Kulmiye. Gola kafuul buu wax ku maamulayay. Shirkii guddoomiyaha uu wareejiyey, aakhiru laxda uu wareejiyey, Burcu kusoo qabtay. Murashaxiisa oo madaxweynaha ah Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa imika waa lagu murmayaa, miyuu sharaxan yahay, ma sharaxna, odaygu doorasho ma doonayo. Waa markii koowaad Somaliland runtii xisbulxaakim sidaa loogu murmo. Xisbigii ma dhisno, adiga ogoo xisbi dhisanoo maanta dee xisbiyada mucaaradka iska daa, xisbiyada mucaaradka intaas dhisan jiray, xisbi kaa la tartami kara xitaa Kulmiye maanta ma xisbigii weynaa.
Adigu Ma waxaad aaminsan tahay in xisbiga Kulmiye aada wadani ahaan ka guulaysanaysaan haddii doorasho madaxtooye ay dalka ka dhacdo?
De horta walaal, waxaan u ordayaaba waa inaan guulaysano. Oo Hadraawi wuxuu yidhi wax la helo libba mudan ba. Hadraawi tuducuu lahaa ku jirtay, wax la helo lacagna uma mudna, hantina uma mudna, maalna uma mudna. Qofka biniaadanka wuxuu helo libba u mudan. Marka inaanu libaysano waxa weeyaan dee waa taan u ordayo. In nalka badiyana waxa weeyaan waa iyadana waa dee jaanibka kale. Labadaba qofka biniaadanka waa ku talagelaya, laakiin anigu taan doonaya ee u ordaya ee aan ku qanacsanaya waxa weeyaan inaanu guulaysanayno. Waxaase ka horeysaba Somaliland nidaam bay ku heshiisay. Somaliland contract bay bulshay gashay, waa bulsho midoobay oo ku midoobay Somaliland oo heshiis ku waxaa lagu heshiiyey nidaamka maamulka dalka iyo xukuumaddaha sida loo qabanayo iyo sida habka awoodda loo kala wareejiyay, in nidaamka xisbiyada loo maro, in doorashooyinka waqtigooda loo qabto, inaan cidina awood u lahayn inay iska fadhido oo carqaladayso wixii ama isu tegaya ama magaraysay iskaashanaya ama doorasho doonaya aanay xaq u lahayn. Marka waxa weeyaan nidaamka muuqdaa iminka waxa weeyaan which aanu suuro gelaynin, horena uga suuro gelin Somaliland, iminkana aanu ka suuro gelin, waxa dhacayaan ahayn inuu qofku yidhahdo waan iska fadhiyayaa, dabeetana ciddii mucaarid isku kaashata waan dacaayadaynayaa, waan kala dhataalaya dadka, waan kala qaybinaya, waan kala haynaya. Kuma fadhiyi karaysid kala haynta iyo kala qoqobka ummadda, kuma fadhiyi karaysid kala haynta iyo kala qoqobka mucaaridka, kuma fadhiyi karaysid. Waqti ma amaahan karaysid, waqtiga ma amaahan karaysid, waqtiga waad ka faa'iideyn kartaa.
Yaa amaahday markaa iska fadhiya?
Dee xisbiga Kulmiya amaahanaya, waayo waxa weeyaan gudihiisii intuu qaybo kale ku mashquulsan yahay, xaggiisii baa dexar iyo xashoosh galay. Marka waxay inuu xisbigu ka shaqeeyo siduu dad u kasban lahaa, siduu xisbigu isugu diyaarin lahaa inuu mar labaad talada kusoo noqdo, siduu isu kablan lahaa sida caadiyan dhacday in madaxweynaha mar labaad la iibiyo, inuu xisbigu isdhiso, inuu xisbigu dad kasbado. Wixii oo dhan ma muuqdaanoo inta mudaxileedkaas way dayacnaayeen oo dadka dee adaaba saxaafaddii cid walba way og tahay inaan Kulmiya ka socon dad kasbashee ka socoto carqaladayn, qaxoolajiyad, kujiqsi, kala hayn, kala qoqob, kala dhantaalid, dacaayadeyn, propagando. Intaasina waxa weeyaan wax la taaban karo maaha, waa hawaa'i. Marka walaal waxaan leeyahay anigu waxa weeyaan arrintaa waxaan u aanaynayaa un iyadoo kooban. Waa la iskaashan jiray, waa runta, xisbiga UCID iyo Kulmiye hore soo kaashaday. Ururo aan markaa tartan gelin baa xitaa Kulmiye markaa ku biiray oo ay iskaashadeen, oo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Jamaal Caydiidi ay ka mid ahaayeen, Yuusuf Cabdigaboobey horey usoo dhacday, iyagoo xisbiga UCIDna markaa isagoo doorasho madaxweyne doonaya haddana ay baarlamaankana iska kaashadeen, doorasho doonkana iska kaashadeen oo dibadda soo. Marka waa arrimo soo dhici jiray, laakiin tani wax cusub maahe. Waxa cusub ee su-aasha aad weydiisay ah ee ah maxaa qayladan keenay, qayladani waa diyaarsanaan la'aan xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah.
Way ugu dambeyn, Muniir Axmed Cigaal, waxaa hadlay guddoomiyaha hay'adda barkacyaasha qaxoontiga Cabdikariin Xinif. Wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay ama uu diiday in xukuumaddu ay qaadatay go-aankii ay soo saartay beeshaada weliba ahayd in doorashooyinka Somaliland la isku sidko. Xinifna isku deegaan baa tihiin.
Bal arrimahaas iyo hadalladaa ka soo baxay guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha qaxoontiga siduu kula muuqdaa?
Deni anigu wuxuu ila muuqdaa Xinif dee qof suuqa jooga maaheene, maamul buu ka tirsanyey, xukuumad buu ka tirsanyey, madaxweynu ayaa dee magacaabay oo maamulkiisa ku jira. Dee Somaliland waxaa kusoo noqnoqotay inuu qof anu imika waxa weeyaan waxaan doona dee iskama oran karo oo anigoo ka tirsan xisbiga Waddani oo dadkuma gafi karo. Taas waa xagga cidduu ka tirsan yahay. Arrinta uu ka hadlay dee waad arkaysay bulshadu siday uga falcelisay baa ku filan oo iyo dareenka iyo qeeqsiga leh ee ay bulshadu ka muujisay. Inaad noolaataa dee macno badan adduunyada ku samey, waad noolaan kartaa, muddaad leedahay, xilli baad dhimanaysaa, laakiin inaad karaamo iyo sharaf ku noolaato ayaa ka wanaagsan inaad ka fikirto inaad noolaato. Waxa weeyaan
Markaa karaamo male miyaa ayaad u jeedaa adigu?
Maya, anuu malihi karaamo malihi, lakin waxaan ku leeyahay madax dhaqameed iyo waxgarad ummadda Somaliland 3da milyan ee barhka ahi wixii ay soo dhaweeyeen ee aynu ku kala badbaadnay ee cid waliba ay ducaysay ee madaxweynihiisu uu aqbalay, madaxweynahaga haddaad ku raacsanayn dee iskaga tag. Cabdiraxmaan Ciro go'aanka uu qaatay maalintuu kalsoonidii siinaya waxaa doontaa soo saara buu yidhi. Haddaanan ku raacsanayn oo aanan aqbalsanayn dee waa ka tegaya. Haddaan madaxweynahaaga aanad ku raacsan aad khalad wuxuu aqbalay aanad ku isagaad caayaysa. Marka horta madaxweynaha cay ku ahayd. Mid kalena waan kuu sheegay, odayaashana gaf bay ku ahayd. Odayaasha dee xaal baan ka siinaynaa, inkastoo dee dadku is yaqaanaan oo qof walba dee magaranaysaa mustawihiisa dee la ogyahay. Waxaase walaal kuu sheegaya, meeshaad joogto inaad karaamo u soo jiido oo bulshadu waa gobollo iyo degaamo, iyadoo dimuqraadiyad la qaatay haddana sida Maraykankuba uu yahay inaad degaanada qofku degaanadiisa ka soo ololeeyo, dee degaankaaga inaad wax ku soo kordhiso oo aad ciddaad la joogto wax ku soo kordhisaabaa guul qofka u keento, karaamo u keentee. Inaad gaar way ku saydhisaa meeshu joogana waxba kusoo kordhin maayo, ummadda kale ee Somalilandna waxba kaga kasban maayo. Waxaa kaloo kuu sheegaya, wuxuu yidhi xisbiga Waddani wuu ogaa go'aanka. Ma ogeyn walaal, anigu dadkii murashaxa madaxweynaha ugu dhowaa baan ahay. Wallaahi bilaahi inaan murashaxuna ogeyn, aniguna aanan ogeyn. Wax allaale wax cid allaale cid ogeyn, iyaguna way isdhaarsadeen. Waxay kuu sheegaysaa qofku weyn markuu meel soo fadhiisto inuu wax runa sheega ee dee weliba subxaan Allah, aakhir waxa la joogaa samankii qofka isagoo masaajidka gelayaa buu wuxuu doono sheegaya. Cid ogeyd walaal ma jirto.
Marka ma been buu sheegaya bad xinif?
Dee walaal been bay noqon, been buu sheegaya haa. Waayo wuxuu sheegaya waxa weeyaan cid aan cid ogeyd ma jirto. Wuxuu yidhi xisbiga Waddani baa ogaa, aniguna waan ogaa inuu xisbiga Waddani ogaayeen. Isagu macaalimul qayb buu ahaa. Nin odayaal la hadlay buu yidhi, odayaasha ugu waaweyn deegaankaasoo dadkii meesha ku jiray ah oo yidhi cidna ka talagelin mayno. Marka cambaaraynun bay iska ahayd, laakiin ummaddii Somaliland iyo deegaankanadii uu isagu ka soo jeeday laftiisu sidii ay uga dareen celiyeen ayaa ku filayd. Intaa in ka badan in la yidhaahdaana ma habboonayn. Waxayna cay ku ahayd iyo lafjab madaxweynihiisa magacaabay oo uu lahaa maca madaxweyne booskaaga aad isku siyaasadda tihiin aragtida uu aqbalay. Marka adigu leedahay adigu xaggaad ka adigu angel xaggaad haysatay, maxaa saad u fikiraysay? Marka walaal waxa
Hadduu leeyahay madaxweynaha laftiisu, hadduu Xinif leeyahay madaxweynaha laftiisaa qaldan oo odayaashaa qaldan, miyaanay fikirkiisa ahayn iyo ra'yigiisa isagu qabo?
Institution marka laga tirsan yahay wadar baa wax go'aan lagu qaataa. Xukuumadda iyo institution ka tirsan yahay xisbigiisu wadar bay ku aqbaleen odayaashu go'aanadii ay gaadheen. Madaxweynuhuna jamhuuriyadda oo dhanna wuu maamulaa, xisbigiisana gaar buu maamulaa, waana madaxii ugu sarreeyey dalka oo odaygii dalka. Wixii wadartaa lagu qaatay ee jamhuuriyaddii kanle ay qaadatay, marka adigu ka soo adigu aad leedahay maca isagaa khaldanaa, taa macnaheed waxay la mid tahay intaan inaad miidiyaha la hor imane adigu aad iska hurda tagto, Ilaahay khayr ha ku siiye, laakiin aanad madaxweynahaagana caayin. Wixii anuu imika xisbiga Waddani marka xisbi leeyahay iskaba daaba xukuumad, wadar ba wax lagu go'aamiyaa. Hadda iskaashi baanu ka hadla yeelanay siyaasadeed, iyagoo ururkooda siyaasadeed, anaguna xisbigayga nahay, wadar baa lagu go'aamiyey. Anigu haddii aan xitaa raalli ka hayn iskaashigaa siyaasadeed kaa, macnaheedu waxa weeyaan wixii wadartu qaadatay baan aqbalaya. Wixii wadartu
Marka waxaad leedahay wixii madaxweynaha Somaliland uu qaatay ee doorashada ee salaadiinta qaaday xisbi ahaan lagu qaatay ayuu Xinif ka soo horjeestay.
xisbi ahaan ku Ayuu ka soo horjeestay. Dee isagaaba caddeeyeyba dee waraysigii saxaafadda siiyey baad ka arki kartaa. Marka inaynu ku raagno ma jecliya. Anu waxaan u leeyahay waxyaabaha birmageydadu il bay leedaho, karaamay leedaho, waran awliyaad bay leedahay. Waxyaaba badan baa la iska dhowraa, weliba calaamadahoodu deg deg bay u muuqdaan. Waxyaabaha suluxa ee islaax bayna naaskaana dadka carqaladeeya cambaarba ma waayaan. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu walaal midowno, waxay u baahan tahay in laysku dhadhabo, inaan la kala qoqobin, in la tiiriyo, inaynu halkan kasii dhaqaaqno, inaynu dalka badbaadino, in arrimihii aynu ku heysinay doorashooyinkiina doorashaynu ku kala badbaadaynahay ay dalka ka qabsoonto, in aynu dhinacyada ka wada gallo, In ragga waaweyn ee nagu horkacaya, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradkaa tahay iyo hadday kuwa ururada siyaasadeedka tahay, dhammaantood iyo bulshada Somaliland iyo waxgaradkuwa hareeraha laga joogo, waayo nolosheennu doon baynu wada saaranaho, cid walba waa wadan, taasaa muhiim ah.